Baafintan rajadeedu Ilaah ayaa haya, laakiin waa cajiib. Labada qof ee la raadinayo qaabka ay u maqan yihiin waxaa ka sii daran in xitaa magacyadooda aan la aqoonin, balse walaalahood la dhashay haddana ay baafinayaan oo ay raadinayaan walaalihii ayaga la dhashay. Say suuragal ku noqotay? Sidee ku dhacday? Mid ka mid a hooyadii ayaa geeriyootay, kadibna cisbitaalka ayaa looga dhex tegay markii hooyadii ay umashi ku geeriyootay. Waa xanuun. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhawaada. Waa mar kaliya barnaamijkeenii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Saaxiibada igala socda Facebook pageka, follow ilaagtiina muhiim waaye. Haddaba follow ilaag dhaha si dadkaan u caawino. Saaxiibada YouTube-ka subscribe dhaha, gambaleelka furta, muuqaalka share gareysta. Saaxiibada hore ugu xirnaa, dadkii la caawin jiray, waa mahadsantihiin. Idinka maa fariinta u socoto. Soo dhawow marka hore, magacaaga oo dhammaystiran iyo deegaanka aad iga soo wacayso.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Maxamed Sheekh Mire Xaashi.
Maxamed Sheekh Mire Xaashi, halkee ku sugan tahay?
Waxaan joogaa magaalada Leeds ee waddanka Ingiriiska.
Soo dhawow, yaa kaa maqnaa oo aad barnaamijka ula soo xiriirtay oo aad maanta baafinaysaa?
Walaalow, horta Cabdicasiisow, waxaan rabaa inaan baafiyo laba qof. Wiil waa wiil iyo gabar, waa dad waaweyn in fact, oo muddo badan hadda aan lala yahay. Marka adiga arrimahood waa kala labo. Gabadha waxaa dhashay hooyaday, waa adugu waqtiyada toddobaatameyadii, 70-kii, 71-dii meelahaas ayaa hooyo dhimatay. Xamar ayay joogeen. Aniga markaas waa yaraa. Aabbahay oo xaas kale ku guursaday gobollada dhexe ayaa halkaas ii qaaday. Marka gabadha kale oo hadda kaala soo hadlaysay Maraykanaa joogtay, markaas hooyo la joogtay iyo wiil isaguna dhintay. Marka hooyo way xanuunsatay, waa hooyo gabadha isbitaal Digfeer ayay ku umushay. Hooyo marka way umul raacatay, way dhimatay.
Haye.
Aabba ma joogin, walaalo waaweynna markaas ma joogin. Adugu abtiyaal iyo dad qaraabo ah ayaa hooyo markii meesha ka qaado, meydkeedii waa la aasay. Gabadhii marka meeshii ayaa looga tegay. Gabadhii waxaa la ii sheegay oo waqti dambe oo hadda 90-kii, 92-dii meelahaas, islaan ka shaqayn jirtay cisbitaalka waagaas oo cidaha ahayd ayaa waxay ii sheegtay in gabadhii ilaa muddo 2 sano ku dhow cisbitaalka lagu haystay oo naagihii soorooyinka ahaa oo cisbitaalka shaqaynayay ay haysteen. Marka gabadhaas halkaas ku luntay. Magaceedii lama hayo, lama yaqaano, muuqeedii lama yaqaano, ayadii cidna ma taqaano oo hooyo iyo aaba iyo walaal iyo qof ay taqaano ma jirto. Haddayba nooshahay oo joogto, inay nooshahay xataa iyo inay kale, anaga hadda wax cad oo ma hayno. Gabadha xaaladeedu horta halkaas ayay ahayd, sidaasay ku luntay.
Gabadha qudheeda sanadka ma xasuusataa arrintaas ay dhacday?
Maya, exactly sanadkaas kuma dhihi karo, laakiin adugu waa 70-kii, 71-dii, 72-dii meelahaas, sanadadaas waay waqtiga hooyo dhimatay.
Waayahay. Hooyada magaceeda oo dhammaystiran noo sheeg.
Hooyo magaceedu waxaa la yidhaha Xaliimo Xabad Xalane ayaa la dhihi jiray, Allah u naxariisto.
Alla raxma. Haye, intaas kadib marka gabadhii wax akhbaara amba xoga oo dambe oo laga hela ma lahan?
Ma jirto. Hadda sagaashameeyadii, hadda waqtiga 91, 92-dii ayaa islaan ka shaqay jirtay isbitaalka oo la dhihi jiray Qaladlo Faarax Shuuriye ayaan meel ku kulannay. Marka islaantaas hadda iyaduna waa dhimatay, Allah u naxariisto, anagoo aan si fiican warkeeda aan ugan bogan. Islaantaas waxay ii sheegtay in muddo gabadhii isbitaalka lagu hayo ilaa 2 sano camal, naagaha suurooyinka isbitaalka jooga ay haysteen oo meesha lagu hayay.
Waayahay, aabbaha magaciisa manoo sheegi kartaa oo dhammaystiran, si ay macquul waxaa macquula in gabadha markii magaceeda la foom garaynayay Magaca aabaheed la qoray, magaca aabaheed manoo sheegi kartaa gabadha?
Ha, aabba gabadha isku walaalaan nahay, waa Sheekh Mire Xaashi Diraaco waaye gabadha aabaheed.
Waa gartay. Haye, marka gabadha saasaa lagu waayay.
Gabadha saasi ku lunta.
Haye, wiilkaa soo haray.
Wiilkaa soo haray. Wiilka horta hooyadiisna banaqaano, asaga laftirkiisana laysma aqoonin. Aniga aabba agtiisa inta badan kuma barbaarin oo waqti badan oo aan ku sheekaysano oo da'weyn iskuma aanaa soo gaarin, oo aabbo aniga intii oo xoogaa aan soo barbaaray, marna waqooyi iyo halkaasaa ka shaqaynayay, marna koonfurtaada soo jiray, aabbana wuxuu joogay gobollada dhexe. Marka wiilkan hooyadiis ma naqaano. Wiilka 2090-kii ma xasuusataa ciidamada AMISOM oo yimid Soomaaliya?
UNOSOM.
UNOSOM.
Ha.
UNOSOM waxaa jiray bah annaga yar yar oo walaalo aan nahay oo deganaa Ex Control. Marka ciidamada Nigeriaanka kow la geeya meeshaas, haddaa xasuusato, oo meesha la yidhaahdo Ex Control, warshada baastada, isgoyska warshada baastada iyo halkaas.
Haye.
Maalin maalmaha ka mid ah ayaa nin ciidamada AMISOMta taangi meel yaalla ayaa nin taangii hoos fadhiya wuxuu u yeedhay niman meesha maraya.
Haye.
Nasiib wanaag, nimanka meesha marayay niman yaqaanay ahaayeen cidda iyo cidda meesha degan iyo dadka walaalaha iyo cidda meesha degan, niman yaqaanay ahaayeen. Ninkii waa u yeeray nimankii, wuxuu ku yidhi: "Dhegeysta, aniga waxaan rabaa Sheekh Baraxaashi ninka la yidhaha, mataqaanin?" Waa la yaqaan la yidhi, waa naqaanaa, ninkaasaa rabaa.
Haye.
Waxay yidhaahdeen annaga, waxay yidhaahdeen ninkaas hadda ma hayno oo hadda wuxuu jiraa halkaasi gobollada dhexe, laakiin carruurow dhalaa inta degan aan kuu soo raadinayno. Wiil xanuunsan oo markaas xanuunsanaayo, dadkan xoogaa qalalka qabo ahaa, Allah u naxariisto, hadda ayaa dhaweyd dhintay, ayay keligiis guriga ugu tageen nimankii. Waxay yidhaahdeen: "Warniyow, nin idin raadsanayaan soo aragnay, balkaale." Wiilka waa lasoo kaxeeyey, ninkaa loo keenay, wuxuu ku yidhi: "War bal waranoo nabad iyo nabad. Haye, adiga ina Sheekh Mire maa tahay?" Haa. Wuxuu yidhi: "Waxaa rabaa aabbo oo adigaa ku dhalay, aniga Sheekh Miraa dhalay, laakiin asaga inaa arkaa rabaa." Wuxuu yidhi: "Aabba hadda ma joogo, wuxuu jiraa Gurceel iyo halkaas. Ma aniga haddii aan dadka ku raadiyo oo dadka ka waran?" Mayuu yidhi, "Aniga qof kale ma rabo, aabba inaan arkaa rabaa." Wiilkii nin dhalinyara iska ahaa, waanan iska xanuunsan u ahaayo. Okay yidhi, waa kasoo tegey, cidda waxba uma sheegin. Adiga 2-3 maalmood kabacdi meesha dagaala ka dhacday, qoladii USC da oo ID da meesha weerareen ciidankii meesha. Adiga waa laga kaxeeyey, waa ka carareen, ma aqaan dekada iyo meelahaasa la geeyaa layidhi, waa laga kaxeeyey meesha, Talyaani iyo waxaasa lagu bedelay.
Marka haye.
Maalin Maalin dambe ayaa wiilkii iyo hooyadiis oo meeshii iska hadal iska laisku keenkeenay. Wiilkii wuxuu yidhi: "Hooyoy, taangii meeshaas yaallay oo nimanka oo UNOSOMta ay wateen nin hoos fadhiyey aan niman inta soo diray ee la ii geeyey, wuxuu ugu yidhi ina Sheekh Miraan ah ee aabba ii raadi." Hooyadu waxay tiri: "Oo maxaa u sheegi weysay intii meesha nimanka joogeen? Annagu hadda nimanka meela ka raadin hadda ma naqaan."
Haye.
Maya, aniga wuxuu yidhi dad kale ma reeb, aabba ii raadi bas. Ayadiina halkii iska sheekadii iskaga dhaaftay. 98-dii ayaa aabbo xanuunsan, Allah u naxariistay, waxaa ka soo qaaday Gurceel, Xamaraa keenay. Wiilkiiya marka waxaan aan tusoo kaxeeyey gabadhaas hadda Maraykanka joogto, guri ay deganeeda aabba dhigay. Wiilkii aan tusoo kaxeeya waxaa idhi: markii aan maaragtay aabba la joog, intii aniga maaragtay meelahaas daawada iyo waxaas yaa u doondoonay, aabba ila joog. Wiilkii iyo habartii iyo gabadhan Maraykanka hadda joogta ayaa maalin maalmaha ka mida sheekaysteen, sheekadii u sheegay wiilkii.
Wiilkii noocaas ahaa inuu meeshaas maaragtay oo ugu tegay oo u wareystay oo yidhi aabba ii raadi, oo nin noocaas oo la socday ciidamada Nigeriaanka oo ka mid ahaa oo yiri waxaan ahay ina Sheekh Mire, oo wixii uu gabadha u sheegay. Hadda markaas nimankeena waa baxeen, meel laga raadiyay lama yaqaano, oo ciidamadii wixii waa baxeen. Warme waxaa u sheegi weyseenoo meeshii adigu xoogaa markaan meeshii imidaa la ii sheegay, aabbana markaas xoogaa faalida ku dhuftayoo ma hadli karin, hadalkiisu maskaxdiisu caadi ma ahayn.
Waayahay.
Oo haddaan wareysa lahaa haddaan wareysa lahaayo.
Aabbaha Soomaaliga ka ahaa wiilkiis.
Haddii aan wareysa lahaayo markaas aan weydii lahaa naago kale oo caruur u dhalay iyo wax kale oo toosiya iyo wax inay jiraan. Markaas maskaxdiisu caadi ma ahayn oo waa aada u xanuunsanaa.
Aabbaha ayuu ka ahaa Soomaali.
Sidiina waa dhintayba. Aabbahay waa Habar Gudur ahaa, cayro ahaa, waa ree ayaan.
Waayahay, labadaas qof ayaad baafinaysaa. Waxaa loo baahan yahay telephone number shaashadda aynu kugu qorno oo lagaala soo xiriiro.
Taleefonkaanaad iigu qoraysaa oo hadda aan kaala hadlayo.
Ugu dambeyntii, dadka Soomaaliyeed maxaa ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsanayaa ciddii aragta dadkaas inay maaragtay nala soo xiriiriyaan oo ay nagu soo xiraan. Waa aad iyo aad baan maaragtay dadkaas walaalaha naga maqan aan maaragtay uga u doonaynaa inaan helno aan ugu walwalsanaa. Marka cidda aragta waxaan ka codsanaynaa inay maaragtay nagu soo xiraan dadkaas.
Wiilkaa dhahaya aabbaha, wiilka maqan oo aabbaha dhalay, magaciisa ma taqaanaa?
Maya, maya.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Waxaan rajaynaynaa inaad nagu soo laabato adigoo xog hela, insha Allah.
Ilaahay idinkiisa, Ilaahay idinkiisa. Aadaad u mahadsantay Cabdicasiis oo khayr Allah ku siiyo walaalkay.
Aamiin dhammaanteenba. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahay waxaan ka baryaa inoo rumeeyo rajadayni ahayd qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.